Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ugu qaybisay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur'aanka raashin ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamed Cismaan Macalin oo ku hadlayay magaca macalimiinta gobolka Banaadir ayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta uga mahadceliyay raashinkani loo qaybiyey macalimiinta.
Ilaah baa mahad iskale awalan marka hore, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda oo shaqadii looga baahnay oo zakaatulfitrigi maanta maaragtay mucalimiinta Qur'aanka, anigoo ku hadlaya magaca mucalimiinta ayaan maaragtay waxaan uga mahad celinaa wasaaradda insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala iyo samafalayaasha la baxay. Waxaan leenahay wasaaradda howlaheedii aad u quruxda badnay ay horeyna u qaban jirta, haddana ay qabatay waaye. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda iyo wixii garabkeeda ah insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cumar Faaruuq Cabdulcasiis oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa sheegay.
Shaqo aad iyo aad u muhiima ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dadkii mudnaa inay gaari doonto. Waxaa loogu talagalay macallimiinta Qur'aanka oo aan ognahay coronavirus sida uu muxuu ahaaye u saameeyey, maadaama oo dugsiyada Qur'aanka aynan shaqaynaynin, si macallimiinta loogu kaalmeeyo. Sidoo kaleenta imaamyada iyo khatiibyada iyo cid walba oo mudan in muxuu ahaaye oo dadkay wasaaradda mas'uul ka tahay. Marka sharaf weyn bay runtii wasaaraddu u tahay. Dhinaca kale, maalmahan waad ogtihiin waxaa lagu mashquulsanaa wacyigelintii, gaar ahaan wacyigelinta COVID-19 iyo la dagaalanka cudurka ama muxuu ahaaye caabuqa coronavirus. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wasaaraddu ay juhdi iyo dadaal badan ay muxuu ahaaye samayso, u dhowaato, u sii dhowaato intay la shaqayso oo macallimiintii Qur'aanka, imaamyadii, khatiibyadii, mu'adiniintii, ducaadda iyo muxuu ahaaye culummada, intaas oo dhan in muxuu ahaaye laisgarabsado, ayaguna ay bulshadu saameyn ku yeeshaan ee ummadda ay badbaadiyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa tilmaamay in qof walba oo loogu talagalay raashinkan la gaarsiin doono. Dhanka kalena wuxuu hay'adaha ugu baaqay in shacabka ay u qaybiyaan raashinka ay hayaan.
Dadka akhlaaqiyaadka xishooda, asluubta leh ee bulshada hoose aan u geli karaynin in la cizo oo lagu karaameeyo meelaha goobaha cibaadada iyagoo fadhiya, haddana in ay noqdaan in lagu garab istaago hawshooda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii culimadiinka ee guud ahaanba macallimiinta oo wacyigelinta si waafi ah uga qayb qaatay. Baryada Ilaahay markii ugu horreysay aan bilaabayna waxay ahayd fafiruu ilallah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo tilmaamayaa annaga indhaha istira, dhagaha istirayna, laakiin ballantiisa ama ballanqaadkiisa kolleyba meel kastaba kitaabka Allah ku tilmaamay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaysa laa yaxtasib. Waxay la tahay in jawaabtaa ay tahay maalinta aan ballan qaadayna meel waxba kuma ogeyn, laakiin juhdiga aan u istaagnay guud ahaan baa u istaagteen waxay ahayd qaybteenna diiniga inaan ka qaadano coronaviruska. Maaha keliya inaan waxyaalaha lagula tacaalayo, laakiin diinta lagula tacaalo ayaa taas ahayd waddadaada ee in Allah subxaana wa tacaala loo noqdo oo baryada ay aad u badato. Waxay ahayd mid kolleyba aan aad uga mahad celinaya macallimiinta dugsiyada, culummada kale ee goobaha aan ku booqannay aan ugu tegayna iyagoo duruufta adaga lagu jira iyaga isku xilqaamaya. Qaybtii aan ku lahayn baa bilowno ah door hore waxbaan kolleyba waxaan malaynayaa qolada Turkiga xaggeeda wax naga soo gaaray hadda oo waafi aad arkaysaan, wixii ka dambeeyana aan saa kula socon doono. Maanta oo aad kolleyba aan rajaynayna dufcaddii ugu horreysay macallimiinta in kooban ay qaadan doonto ilaa iyo 500 inaan gaarsiin doono haddii Alla idmo. Waxaan uga baaqayaa si gaar ahaaneed hay'adaha qarsoon ee godad ku jira. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan godad ka soo saari doono qaarkood. Waxa ummadda loogu soo dhiibay ee danyarta ee masaakiinta inay gaarta leh ha gaarsiiyaan. Habartooda malax gaar laguma soo siin. Waxa iyada ahayd dad muxsiniin baa soo baxsada, waana ogteen, annagana waa ogsoonnahay. Maaha inaad daara meelo kale kala aadaan, nolol kale meel kale la yiraahda, EVC kala duwan oo shakhsiyaad kale iyo wax kale lagaga faa'iidaysto. Taa iyada ma laha. Waxa iskale maskiin marka la leeyahay ma taqaannaa in danyarta, agoonta, ee garoobada danyarta ah, waxaasoo dhan in la kaalmeeyo in loo baahan yahay. Dadka wax loogu soo dhiibay ee dadka caalam alcarab jooga ee nin kasta leh inaan fahanno ah oo leh aniga waxaan rabaa inaan quudiyo 10 ciyaala ama 10 ciyaalna rabaa inaan mataqaan labis u sameeyo, inuu isaga qaanad kale u samaysto oo bangi gaar u samaysto oo shaar caddaado.
Oo dhaqan mataqaanaa aanan diinta islaamka nidaamkooda aan ku habbooneen.
Waxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.